Dalku, wasiir, sidii bilowga aad sheegtaba, wuxuu ku jiro dagaal dib u xireen oo khawaarijda dadka laga xoreynayo. Wasaaradda warfaafintu marka laga soo loo eego ciidamada furunta joogay, furunta kula jirtay, doorka wasaaradda warfaafinta ama warbaahinta qaranka ee dagaalada 3 sane ee lasoo dhaafay intee buu la ekaa?
Waxaan dhihi karaa hormuud ayay ka ahayd wasaaradda warfaafinta, waayo goobahaasi dagaalka ka dhacayeen wasaaradda waxay u dirtay wariyayaal iyo koox farsamo yaqaano ah oo mar walba shacabka la socodsiiya waxyaabaha ka jira goobaha dagaalka iyo sida dagaalka u socdo iyo sida wanaagsan ay shacabka ula shaqeynayaan dowladda. Marka warbaahinta kaalintaas way qaadatay, haatana diyaar ay u tahay inay meesha kasii wado, wayna ka muuqataa. Oo waxaa iyana xusid mudan in sanadkii 2023-kii aanu furnay channel labaad oo telefishinka oo la yirahdo SNTV Daljir, oon ugu talagalnay in lagu baahiyo wararka la xiriira arrimaha howlgallada ciidamada iyo shacabka ay isaga xoreynayaan ee khawaariijta.
Dhinaca kale, doorka marka loo eego dagaalka, waxaa wasaaraddu ay barbar waday in baro bulbulsho oo ay dadku khawaarijta ku mara habaabin jireen tallaabooyin laga qaaday. Maxaad iyadana shacabka uga sheegi kartaa?
Barnaamijkaas waa barnaamij ballaaran oo dowladdu iyadoo la kaashanaysa, aan dhihi karo wasaaradda iyadoo la kaashanaysa hay'ado kala duwan, ay ku guuleysteen in lasoo xiro baraha bulshada ee lagu baahiyo wararka kicinta iyo been abuurka ee khawaariijta ay shacabka la dhex marayaan. Marka howshaasna waa howl socota, guul weyna laga gaaray oo lagu xakameeyey wararkii been abuurka ahaa ee ay khawaariijta shacabka la wadaagayeen.